Dhib weyn buu ii geystay. Ninka rabo inuu igu dilo, ninka rabo inuu igu xiro, waxaan leeyahay ha soo daahin, ha soo daahin. Anugu mar walba waa dhimanaya. Walikulli ummatin ajal. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad walba waxaan u sameynay ajal. Goobta iyo xilliga iyo sababta Ilaahay baa garanaya. Maanta haddii reerkayga ka qarsoonto ay la yidhaahdo dabley.
Kulan wacan oo wanaagsan idin lahantihiin daawadayaal, kusoo dhawaada qodobo gaar ah oon ku eegi doono Sheekh Shantaay oo maanta xabsiga liinta ku cabayo, arrimaha ka dambeeya iyo weliba caddaynta oon halkan idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha nagu soo aadan hadduu guula inoo saamaxo. Balse ka hor intaan u gudagelin qodobadeenna, channelka subscribe inoo saar oo nagu soo biir si aad noola jaan qaado una hesho muuqaalo xaqiiqada ku salaysan islamarkaana ku xiise geliya. Waxaa inagu sugan stuudiyaha oo halkan cadaymihii iyo weliba arrimahaasi si hoose ula socday oo halkan aan ku wareysan doonaa ama aan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Haye. Haye, kusoo dhawow. Ugu horeyn waxaa la sheegay sheekh, waxaa lasoo caddeeyey Sheekh Shantaay in xabsiga uu ku jiro saacaddan. Maxaa ka dambeeyey arrinkaasi, muxuuse ku sababsaday?
Aad baa umahadsanta walaal. Haddii aan gudagalo arrinta Sheekh Shantaay, horta waxaan la wada soconay Sheekh Shantaay inuu yahay nin islamarkaana sheekh ah, inta badan ka hadla arrimaha bulshada, inta walow ay dad fara badan ay dhaleecanayeen. Laakiin taa markii laga soto, Sheekh Shantaay waxaa moodaa nin aad u fudud inuu yahay. Waa tan sababtay in maanta la xiro. Sheekh Shantaay waxaa jirtay muuqaalo hore oo aad u fara badan uu soo duubay, islamarkaana uu dowlad in badan ku dhaleeceeyey, iyadoo islamarkaana dad fara badan oo Soomaaliyeed dhaliil fara badan u geystay, taasoo aysan dowladda ilaa hadda micnaha wax istib aysan ka qaadin. Balse maanta ayuu u hadlay Sheekh Shantaay, islamarkaana uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jirto waxa loo yaqaan ciyaal weero, kuwaasoo islamarkaana inta badan dadka shacabka ee gaarileyda ah, siba dadka micnaha dee gaarileydan dhehe, in micnaha had iyo jeer laga qaato waxa loo yaqaano laaluush mise corruption halka ay ka sameeyaan, sababtoo ah oo nafsadooda cabsanayaanoo dalka micnaha maadaama dowladda ka jirto, haddana magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ay tahay meel walbo dadka madaxda ay ku nool yihiin, in la yidhaahdo waxaa ka shaqeysa waxa dad baa isbaara micnaha dhigtaan oo dee isbaaradan ahayn wax banaan oo dee dalka laga nadiifiyey, xitaa gudaha iska daaya, xitaa banaanka aan la ogoleen, in micnaha uu Sheekh Shantaay uu dhahay magaalada dhexdeeda waxaa laga qaataa isbaaro. Waa tan sababtay in maanta la xiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in Sheekh Shantaay xarigiisan uu kusoo aadayo xilli uu ka dhawaajiyey in ciyaal weero, ciyaalka loo yaqaana ama dhalinyaradaasi isu tegay oo in badanna rabshado ka fulinayay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafado gogooni ahayd, islamarkaasina ay halkaasi ku sameynayeen dhicitaan. Ciyaalkan ma waxaad diidan tahay amaad ku sababeynaysaa maadaama yacni isbaaro uu ku tilmaamay ama uu ku tilmaamay kuwo dalka caqabad ku ah inay yihiin Sheekh Shantaay in xarig uu ku muteystay?
Horta dalka dowlad baa ka jirtaa, sababtoo ah cid kasta oo micnaha dowladda amar diido ku samaysa mise khilaafto, taa iyadaa waxay kutusaysaa Sheekh Shantaay in micnaha fudeedkiisa u geystay in had iyo jeer u gafo dowladda, sababtoo ah halka uu leeyahay waxaa ka talisaa mise waxaa isbaara laga dhigtaa uu leeyahay waa halkii ay dowladda ka talinaysay. Marka waxaad moodaa dowladda shaqada loogu talagalay inuu faraha la galay. Marka hore waxay ahayd in uu caayo dadka caanka, islamarkaana social media isticmaalo. Hadda micnaha tii uu kasoo gudbay oo micnaha dee xaniintuu sii weynaysaday baa wuxuu bilaabay in dowladda uu micnaha uu u gafo, micnaha islamarkaana waxyaala aan dee wanaagsanayn inuu had iyo jeer ku tilmaamo.
Okay, haye, hadalka si allaba xaqiiqda layskama indhasaabo. Sheekh Shantaay waa youtuber horta. Kow waa lambarka koobaad. Lambarka labaad, wuxuu dadka kusoo galaa ama uu dabcan markaas iyadana dadka ku bogaadiyaa in dhaqan xumada la joojiyo. Dhaqan xumadana social media way ka jirtaa, waa sax, taa ma inkaraysaa?
Ma inkirsani.
Soo kama jirto? Sug, way ka jirtaa. Waxaa kale oo jirta ciyaal weero way ka jiraan Xamar.
Sax.
Ma inkiri ayadana?
Horta
Inaan anagu ka hadalnay dhowr mar oon muuqaalo kasoo gudbinay ciyaal weero oo dadka si live ah loo duubay iyagoo baadahayaan weliba oo tooriyada dheer wataan oo gaangisa indhaha u xiran yihiin, in xaafado laga guuray ay jiraan dartood looga guuray. Ma inkiraysaa?
Taasoo ay jirto. Haddana waxaa jirtaa in dowladda Soomaaliya ay inta badan la dagaasho ciyaal weerada. Waxaa kaloo aan la soconay in maalin kasta muuqaal lasoo duubo iyagoo islamarkaana dadka ciyaal weerada u weyn in had iyo jeer la qabto ayagoo la weerarsanayo mise la jirda dhibaato loo geysanayo baa la socotay. Marka Sheekh Shantaay inta badan waxaan aragnay in isagoo islamarkaana dadka caanayo, isagoo dadka wadaadiinta qaar dee aflagaadeynayo, in badan oo wadaadiin ah islamarkaana geygii Soomaaliyeed saameyn fara badan ku leh inay arrinta Sheekh Shantaay ay ka hadleen, isagoo iyagoo inta badan sheegeen in micnaha waxyaalaha sheekha meelaha u daliisana inay tahay meel khalad ah. Marka waxaa aad ugu faraxsanahay cid kasta oo micnaha amardiido dowladda ku sameyso mise micnaha ku ciyaarta dignitida mise sameecadda dowladda Soomaalinimo, waxaan diyaar u nahay in la xiro, waana ku taageersanahay shakhsiyan.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad kala saartaa hayow oo dadka isku qasayaan. Sheekh Shantaay social mediaha Uu ka hadlayey iyo dadka weliba sida khaldan u isticmaalo oo uu canaananayay iyo dowladdu wax ka sheegay. Taa labadaas horta laba qodob bay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Mid waa xariga ku mutaystay, kollaba waxaad ka dhawaajisay inay tahay ciyaal weeradii.
Aad iyo aad.
Dadkii uu kusoo dhegi jiray ama uu yani muxuu ahay fadeexaysan jiray inay ku farxeen ma u malaynaysaa maanta?
Horta way ku farxeen oo sababta waxay tahay, horta Sheekh Shantaay dhaliil fara badan buu leeyahay markii laga sotaan sheekha. Sababta horta Sheekh Shantaay waa nin youtuber ah, waa nin shaqaysanayo oo haddana facebooker ah oo islamarkaana page leh, ta kaleeto oo lacag sameynayo. Marka waxay kutusintaa in micnaha indha adeeg fara badan halka ayada uu kala kulmay uuna la imaaday. Inta badan dadka ay la socdeen waxaa jirtay in had iyo jeer uu ka hadlo diinta islaamka, isagoo micnaha dee aayado quraan inta badan weliba uusa daliilsan. Wuxuu ku fiican yahay aayado quraan ma daliilsado, haddana micnaha indha adeegiis inuu ku joogo, taasoo ay tahay inuu sheekh u yahay. Marka tan sheekha ma xumo oo dee ninka sheekha waxaa fiican waxyaalo fara badan baa xadidaa. Waxaa leeyahay meelo fara badan oo uusan dhaafi karin qofka sheekha ah oo xag edeb marka la dhaho uusan dhaafi karin. Laakiin Sheekh Shantaay wixiisa waxaa la socon inay tahay wax aad kabadbadis u tahay. Marka dowladda ninka asaga waxaan ku dhiirigelinayaa meel walba ay joogaan in micnaha dee waxyaalaha u mutaystay ay dadka kale micnaha shacabka ay la kulmaan in la marsiiyo.
Waa hagaag. Kollaba cadaaladda waxaa waajib ay ku tahay in ay sameeyaan ciidamadii iyo weliba dowladda amarkeeda lagu soo qabtay. Dad badan ayaana maanta aad ugu farxay dabcan Sheekh Shantaay. Anu garan maayo sababta loogu farxay, maadaama uu iska yahay nin dhalinyara islamarkaana youtubera. Kaba reeb sheekha Shantaay waa nin youtubera, madadaalo iyo iska canaan iyo dee followers ama subscribe hel, waxyaabaha horta uu ku shaqeeyo Sheekh Shantaay saxda ah oo la iska indhasaabaynin waa taas. Waxaa u dheer in magaca sheekh uu raacsaday oo mararka qaar uu ku tilmaamo culimada in ay yihiin kuwo masaakiin ah oon xaqa ka hadlin, isaga halka uu yahay ninka keliya ee sheekha ah markaas nixiniyaha la soo baxay. Kollaba ilaa iyo haddana ma arkin cid waanadiisa qaadata oo ku toobad keenta oo khalad uu kasoo gacan qabtay. Waayo diinteenna waa naseexo, addiinu annaseexa, addiinu annaseexa, diintu yacni waa naseexa oo waxay u tahay qof walba oo muslim ah ayay u tahay. Qofkan haddii khalad uu galo ama dembi uu galana, waxaa wanaagsan in aad si naseexala oo degan oo tartiiba aad ugu sheegto khaladka ama waxaasi uu sameeyey. Ugu yaraan waa iska doodaynaa hadda, laakiin qof walba fikradiisa iyo maskaxdiisa iyo waxa uu qabo ee Sheekh Shantaay uu ka aaminsan yahay mujtamaca ayaan u hadlaynaa innaga. Marka taasi waa taas. Laakiin haddii uu maanta ku darsaday in uu dabcan dowladda iyo amniga iyo howlaha uu faragashado, mar walbana horta waxaan ka shakiyaa oo u dhahaa hadalla ah dad baa iga dambeeya, anigu qofkii saa ii taabta ama wax iga soo sheega ciidamaha ka dambeeya, si deg deg ba tilaabo looga qaadi. Arrimaha iyaga aniyo iyuu isku haleynaya ninkaasay kula tahay?
Horta taa way jirtaa oo inta badan dee waxyaalaha dee dowladda oga shaqeysay u xirtay kamid tahay. Ta kale waxaa ka micnaha ka dhawaajisay in Sheekh Shantaay uu yahay nin youtuber ah, islamarkaana dee siday dad kale ugu jiraan YouTube-ka ugu jiraan, laakiin xarigiisa ay dad fara badan ka naxeen. Taa haddii aan kaa jaanlibixiyo, horta cid waliba micnaha ku jirta social media qaybihiisa kala duwan siyaabo kala duwan bay kusoo caanbaxeen, waan la wada soconaa. Laakiin Sheekh Shantaay meesha uu soo maro waddada micnaha caan kusoo galay baa mid qaldan ah, isagoo islamarkaana isticmaalaya titleka loo yaqaano sheekh. Haddana micnaha waxaa moodaa in dad ninkii haysi u dhegeysanayo kaleeto waxyaalaha uu reaction ka bixinayo in aysan u wanaagsanin in qof sheekh uu ka hadlo. Waa tan sababtay in dad fara badan oo wadaadaha ay arrinta ayada ay aad u dhaleeceeyaan oo dee Sheekh Shantaayna micnaha dee aad u moodo in meeshii uu soo dhaafay, dee xuduudka loogu talagalay inuu soo dhaafay. Marka waa dhibaato aad weyn in qof sheekh ah had iyo jeer micnaha uu ka sheekeeyo wax aan wanaagsanin, ma qurux badno. Waxaa jirtay Sheekh Shantaay sheekh kasii horiyay hadda kahor oo dhihi jiray heesaa way banaan wax noocaas kaltaa intee u dambeysay. Marka dowladda waxaan leenahay maanta Sheekh Shantaay wax kasta uu gabdhahay iyo micnaha fudad kasta u lahaa maanta gacan bay ku haysaa. Shikiyaal fara badan baa jira oo baaritaan fara badan buu soo mari doonaa, taasaan ka iloobay. Sababtoo ah waxaa marka koowaad la baarayaa waa inuu keenaa meesha micnaha dadka ay ku baartaan ciyaal weerada mise isbaarada ay u taalo. Waxaa kaloo micnaha uu ka hadli doonaa, uu ka jawaabi doonaa Sheekh Shantaay waxaa loo yaqaanay micnaha dad baa iga dambeeya, aniga waxaa qof gurigayga lama soo geli karo camal, cid i taaban kara ma jirto, inta badan ku buutin jiray haddii Muqdisho ay imaato. Waxaa kaloo jirtaa in markay laba qof ay isku dhacaan oo kaleeto oo qof youtuber ay isdagaalaan inuu dhaho camal waxaan kugu sigaa magaalada Muqdisho, markaa micnaha Muqdisho imaato baa micnaha kaa jaraya oo caqabado fara badan aa la kulmaysaa. Marka Sheekh Shantaay inta badan erayaashu isticmaali jiray ayaa waxaa maanta loo baahan yahay in micnaha uu ka jawaabo.
Haddii micnaha ka jawaayo oo intaas su-aale micnaha uu soo sheegay Sheekh Shantaay uu midna ka jawaabayo, maxkamad baa la saari doonaa, hal sano in ka badan baa micnaha uu xirnaan doonaa. Adaa umahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, intaan waxaan kusoo koobaynaa faaqidaadii aan ku eegeynay Sheekh Shantaay oo xabsiga kuliin cabaya. Tan iyo kulankeena xiga, nabadgelyo.